Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada brograam gaara oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee heshiisyadii ka dhacay Itoobiya iyo weliba falcelinada caalamka oo cirka isku sii shareeraya. Dalka Turkiga oo arrimahaasi ka hadlay, sidoo kalena digniin u jeediyey dalka Itoobiya. Turkiga Itoobiya oo saaxiibo dhow ah, ma laga yaabaa digniinta Turkigu inay qaataan dalka Itoobiya? Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay marna walba garab taagan tahay madax bannaanida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya madax bannaanideeda ay tahay mid lama taabtaana, islamarkaasna Turkigu uu garab taagan yahay dalkani ku yaalla Bariga Afrika. Wasaaradda ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in ku-xadgudubka qaybaha kala duwan ee dalkani Bariga Afrika ku yaalla ay tahay mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha oo horey markaasi loogu gudbiyey waa Rajab Dayib Urduqaane arrimaha la xiriira badda Soomaaliya ee Itoobiya ay kusoo xadgudubtay ayaa horey waxa uu u sheegay in ay war ka soo saari doonaan. Warkaas oo caalamka dhan uu sugayay, maadaama Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin dalal saaxiibaha, islamarkaasna isaga dhow dalal kala duwan. Soomaaliya waxaa ka jira loolan xoogan oo la xiriira dhinaca saaxiibtinimada iyo weliba wadajirka dalkaasi ay la leeyihiin dalalka kale ee ku yaala caalamka, waxaana ku yaala safaarado aada u tiro badan. Jawaabta uu ka bixiyey Turkiga ayaana ah mid loo qaateyna oo markaasi la sugayey. Docda kalena wararka waxa ay intaasi ku darayaan oo faahfaahino soo baxaya ay sheegayaan in heshiiskii dhacay uu ahaa mid markaasi qalad ah oo markaasi xeerarka caalamiga marka la fiiriyo oo dalka Soomaaliya dembi laga galay. Waxaan laga dalbaday in dalka lagu magacaabay Itoobiya uu raaligelin buuxda siiyo Soomaaliya oo ay daris yihiin. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacayay mudaaharaadyo iyo dibadbaxyo waaweyn oo la xiriira heshiiskaasi, waxaana Somaliland oo heshiiskani gashay lana gashay dalka Itoobiya sidoo kale ka dhacay dibadbaxyo iskhilaafsan oo qaybna lagu taageerayo, qaybna looga soo horjeedo saxiixa dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca badda oo 20 kilomitir wax ku siman markaasi loo saxiixay dowladda dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina wararka ugu waaweyn maanta Jimcaha waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaysan arkaynin wax dhibaato ah oo la xiriirta markaasi heshiiska ay wada gaareen Somaliland. Ma jirto wax dhibaato ayaa lagu qoray Addis Standard. Si kasta oo markaasi la isugu dayo in la carqaladeeyo heshiiskan aynu wada galnay, waa mid markaasi saameyn ku yeelanaya, ayuu yidhi, dhinacyada. Itoobiya oo ah dal madax bannaan waxay heshiis la geli kartaa cid kasta oo markaasi ay doonto, ayaa lagu yidhi hadalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo haatan u muuqata in qubanaheeda qoorta ugu jiro ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in aanay wax walaaca ka qabin heshiiska ay gashay. Walaac kama qabna, ayaa lagu yidhi heshiiska aan galnay. Sidoo kalena dalkani waa mid markaasi u baahnaa, baahi badanna u qabay biyo markaasi uu ku yeesho Bariga Afrika ah, taasi oo burinaysa hadalkii ka soo baxay Somaliland ee ahaa in laga kareeyey, maadaama Itoobiya ay leedahay muhiim ayay noo tahay inaan biyo ku yeelanno Bariga Afrika. Si kastaba ahaatee xaaladda ayaa qasan, iyadoo diblomaasiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado ay tahay mid xarkaha sii goosanaysa, iyadoo dalal kala duwan la hadashay islamarkaasna ka codsatay in si deg dega xaaladani loo waajaho. Docda kale dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqyada iyo weliba xaaladdu sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa intaasi ah. Wixii soo kordha. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay sheegayaan in la magacaabay guddiga markaasi doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland. Waxaa la magacaabay guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddigaasi oo la sheegay in uu turxaan bixin doono dadka u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lacago waali ah ayaa lagu soo rogay dadka u tartamaya madaxweynaha, iyadoo markaasi loo laga doonayo qofka u tartamaya madaxweynaha lacag aan maskaxdaada geli karin. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu xukumay lacag aada u tiro badan ama loo qoondeeyey aan idhaahday in markaasi uu bixiyo. Wararkaasi ayaa waxaa markaasi idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa lagu wadaa inay maantay Soo saaraan shuruudaha la doonayo lagana doonayo musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Shalay ay ahayd markii rasmiga loo soo gabagabeeyey doorashadii guddoonka baarlamanka, halkaasi oo Muster Cabdisaaq Axmed uu ku guuleystay iyo weliba laba ku-xigeen oo kale. Doorashooyinka madaxweynaha madaxtooyada ayaa ku beegan 2 maalin kadib oo ah Isniinta soo socota, iyadoo musharaxiinta mucaaradku shalay ay ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku doonayaan inay ku legdaan madaxweyne Deni. Dhanka kale, maxay noqonaysaa lacagta markaasi laga doonayo musharaxa madaxweynaha? Musharaxa madaxweynaha Puntland ee xilkaasi u tartamay waxaa laga doonaya lacag gaaraysa 30,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana laga doonayo inuu bixiyo 15,000 oo dollar. Halkaas waxaa ka muuqata in musharaxiintu ay marka horeba kala reebta soo mari doonaan, oo musharaxii lacagtaasi bixiyana ay usii dheer tahay lacagtii uu ku bixin lahaa dhinaca baarlamanka, oo iyadana sida muuqata doorashooyinka Soomaalida ay hareeyaan musuq maasuq tiro badan oo dhinaca lacagaha lagu bixiyo baarlamanka ah. Lacagtani haddii ay ka gudbaanna waxa ay noqon doontaa mid markaasi u gudba doorashada, oo markaasi aan laisku hubin xitaa inuu xilkaasi uu ku guuleysan doono ninka lacagahaasi bixiya. Isku soo wadoo, rajada Deni ayaa kor u kacday sida wararka Garowe aan ka helayn ay sheegayaan, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi oo horey u waday qof iyo cod, ninkii la shaqaynayay ee guddoomiyaha u ahaa nidaamkii qof iyo cod, uu haatan noqday guddoonka baarlamanka, taasi oo markii hore ay walaac ka muujiyeen mucaaradka Puntland oo markii dambe isku raacay inay doorashada galaan, maadaama hadda meel loo noqon karo aanay jirin. Waxaana mucaaradka ka muuqata walwal xoogan oo la xiriira tartanka ay la gelayaan Mr Deni, oo markaasi muddo ku fadhiyay kursigaasi 5 sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasna ay beeniyeen iskudaygiisii ahaa in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada maamul goboleedka Puntland. Doorashada Isniinta ayaa markaasi waxay noqon doontaa mid labada dhinacba hardan xoog leh uu dhex maro. Musharaxiinta madaxweynaha Puntland ayaa iyagu xalay isku tegay, islamarkaasna waxa ay sheegtay inay samaysteen dallad, waana dalladii shanaatan iyo intii la aaday doorashooyinka qof iyo cod ee deegaanadaasi. Lamana oga sida ay isugu daysan doonaan shakhsiga Deni la hardami doonaan, maadaama ay iyaga laftoodu kala shaki xoogan ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka Puntland. Waana doorashadii oo ay ka dhiman tahay wax ku siman 2 casho oo markaasi xilli dhow la filayo in loo dareero. Wixii warar soo kordha isha ku hay. Aad baad mahadsan tahay. YouTube, Facebook meeshaa naga socoto, subscribe, like, u share gara asxaabtaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.